Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal idiinsoo gudbi doona, idinkuna aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khilaaf culus oo soo kala dhex galay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Tareedisho iyo sidoo kaleba Cusmaan Xaadoole oo hogaamiyaasha dagaalka ahaa, gaar ahaan dagaalkii ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa isqabtay. Dagaal ayaa ka dhex qarxay. Howlgalka ayaa haatan ku dhow inuu fashilmo. Al-Shabaab ayaa heli karta fursad ay dib ugu soo laba kacleyso. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Tareedisho go-aan uu soo saaray iyo qoraal uu ku daabacay bogogiisa gaarka internetka ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ku dadaalayaa sidii uu ku xalin lahaa khilaafkan iyo sidii uusanba u fashilmi lahayn howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Daawade saaxiib, xoga ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii lala beegsaday deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in duqeymahaasi loo adeegsaday diyaaradaha Turkiga Bayraktar TB2 lagu dilay ugu yaraan markaasiba 100 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkaas xoge iyo macluumaad ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Khilaaf culus ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhex qarxay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan Al-Shabaab kula diriraya amaba kula dagaalamaya gobollo fara badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Saraakiisha khilaafka culus soo kala dhex galay waxaa laga xusi karaa Cusmaan Xaadoole iyo sidoo kaleba Tareedisho oo ayaga markaasiba la tibaaxay in ay go-aan cad qaateen, islamarkaana ay si weynba haatan iskugu aragti duwan yihiin markii laga hadlayo dagaalka. Tareedisho waxa uu sheegay in nidaam aysanba jirin ama nidaam inuusan jirin nidaamka kan oo la raacayo si loo hogaamiyo ciidamada la diriraya Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in guuto kasta oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya markaasiba ay ka amar qaadanayso qof gaar ah, balse uusanba jirin hal shaqsi oo ciidamada dhammaan ay ka wada amar qaadanayaan. Waxa uu tibaaxay in Cusmaan Xaadoole oo isaga khilaaf uu kala dhexeeyo in sidii uu doono uu ka yeelanayo dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Tareedisho iyo sidoo kaleba Cusmaan Xaadoole ayaa haatan isku haya dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaan ereynina waxay sheegayaan xitaa in Cusmaan Xaadoole dhowaan uu ka badbaaday isku day dil ka gadaal markii ciidamada Tareedisho bar lagu haleynayay oo markaasiba loogu talagalay inay Al-Shabaab ka difaacaan ay isaga soo baxeen, sidaas inay Al-Shabaab kusoo galeen. Cusmaan Xaadoole ayaana si dirqi ah kaga badbaaday kooxda Al-Shabaab. Cusmaan Xaadoole iyo sidoo kaleba Tareedisho dagaalkooda halka uu gaarayo lama garanayo. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in Tareedisho uu dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, halkaana uu ku sugan yahay, halka Cusmaan Xaadoole uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintu waa isku qasan tahay, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa haatan ku hoolan xalinta caqabadahaasi oo dhan. Markaana aynu u imaano duqeymaha laga fuliyey deegaanka Masaajid Cali Guduud oo markaasiba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay khasaare gaaraya ilaa iyo 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay Deegaankan Masaajid Cali Gaduud. Al-Shabaab ayaa iskaga baxday deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa sheegaya in duqeyn culus oo markaasiba xalay ilaa saakay ka dhaceysay halkaas Al-Shabaab khasaare baaxad leh kasoo gaartay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay diyaaradaha Turkida ee duqeymaha ka fulinaysay halkaasi, iyadoo dagaal kooban uu mar kaleba dhacay maanta. Xogta warbaahinta ay heshay ayaa ku waramaysa in looga burburiyo kooxda Al-Shabaab duqeynta lala beegsaday fariisimo ay ku lahaayeen saldhig ay ku lahaayeen tuulada Buurcolow oo ah duleedka Masaajid Cali Gaduud. Sidoo kale gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 5 ayaa lala beegsaday gantaalada, laba ka mid ahna ayba ahaayeen baabuurta TM-ka loo yaqaano oo ciidamada Al-Shabaab ay u saarnayd hub iyo saanad military oo dhammaystiran, halka saddexda ka mid ah baabuurtaasna ayba ahaayeen gawaarida la yidhaahdo Cabdibilaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa banaysay deegaanka Masaajid Cali Gaduud, sidaa aanu xogta hadda markaasiba na soo gaartay aynu ku ogaanay, islamarkaana ayba ku waramayso. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo kaashanaya ayaana ku wajahan halkaas oo ay doonayaanba inay la wareegaan. Al-Shabaabna waxaa lasoo warinayaa inay halkaasiba isaga baxeen kadib markii ay arkeen in xaaladdu aysanba wacnayn. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa isla wararkan gobolka Shabeellaha Dhexe inuu ku guda jirnaaye in amiir ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ee taageera lagu laayay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyay howlgallada la sameeyey. Waxa uu sheegay wasiir Al Cadaala in duqeyn diyaaradeed lagu burburiyey gaadiid u siday kooxda Al-Shabaab saanad ciidan iyo walxaha qarxa 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in ka badan 100 Al-Shabaab in lagu dilay howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaana waxa uu qornaa sida tan: howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ee taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxaha qarxa 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay dhaceen amabay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo Burcolow oo sidoo kale loo yaqaano Doolile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey Sabti 22-kii Oktoobar, waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana lagu dilay 21 argagixisada ka tirsan oo ay ku jiraan horjoogayaal uu ka mid ahaa horjooga Cabdilaahi Cali Caraale. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bishan oo shalay ahayd 3 saac waa 9:30 PM galabnimo, waxaana laga fuliyey nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Gaduud goob bartilmaameed gaar ahaan gaar ah oo u ahayd hay-adda NISA, waxaana lagu dilay 11 ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ah, iyadoo lagu dhaawacay in ka badan 30 kale oo halkaasiba ku sugnaa, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Howlgalka saddexaad ugana xooganaa wuxuu dhacay xalay 3 saac iyo 40 PM, 4 saac 25 PM, 4 saac 43 PM, 6 saac AM saq dhexe, waxaana uu ka dhacay deegaanka Burcolow, dadka qaarna u yaqaanaan Doolile, oo masaajidka Cali Gaduud u jira 10 kilomitir dhanka galbeed, halkaas oo fadhiisin weyn u ahayd argagixisada. Waxaa goobta weerarka ku sugnaa kooxda jabhadda oo uu hogaaminayo horjooge Muscab Cabdulle Saney iyo horjoogayaal kale oo qorsheynayay weerar ay kusoo qaadaan ciidanka qaranka iyo xaqudirarka u taagan kacdoonka ka dhanka ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugnaa Amaba kaabiga ku haya deegaankan afafkiisa hore ayayna ku sugnaayeen, maadaama lagu amray inay kasoo baxaan. Waxaana arrinta tan ee amarka ay timid kadib markii dowladdu ay go-aansatay inay Al-Shabaab halkaasiba ku duqeyso oo ay adeegsato diyaaradaha uu leeyahay Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inigintaa warkii aa kala socoteen janalkeena. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.